Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi alambiyaai walmursaliin wcala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaanin ila yowm iddiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Waa darsigeennii 25aad kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari. Can Ilbaraa ibni Caazib radia allahu canh qaala, waxa uu yidhi, Baraa un buu yidhi. Baraa ibnu Maalik iyo Baraa ibnu Caazib, labadaa saxaabi ayaa caan ahaa. Baraa ibnu Maalik waa Khaalid Weliid oo kale oo jihaadku ku badnaa, axaadiis badan ma leh. Saxaabiga axaadiista badani waa Baraa ibnu Caazib. Baraa ibnu Maalik waxay walaalahaayeen Anas ibnu Maalik ayuu ka weynaa. Waa ninkii dagaalka ku jeeday Tustar. Waa raggu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: ruba ashcatha akbar madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarah, minhum Baraa ibnu Maalik. Nin basiradaysan oo boodh badan oo marya xunxun oo laakiin Ilaahay agtiisa macno ku leh oo hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay aqbalaya badana, Baraa baa ka mida buu nebigu yidhi, Baraa ibnu Maalik. Marka maalintaasay saxaabadu u baahdeen ay yidhahdeen: maanta dagaalku waa nagu adegiye, noogu dhaaro. Waa tii la yidhi Ilahay buu ku dhaartaaye, innaga waa baryaynaa Ilaahay rabbi ow. Isagu laakiin waa ka gudbo, wuxuu leeyahy: Ilaahow waan ku dhaariyey, saa ii yeel. Darajadaas u gaadhay. Sidii buu yeelay, wuxuu weyse ii keena. Wuu weysaystay, laba ragcadood buu tukaday. Ilaahay oo maanta waxaan kugu dhaariyey inaad nimankaa nooga guulayso oo madaxa ka gurno, anigana aad iga dhigto ka ugu hor shahiida maanta. Labadaasuu is saaray, labadiiba Ilaah waa u hirgeliyey. Marka Baraa ibnu Maalik waxay u badantahay inaanu ahayn ee uu yahay Baraa ibnu Caazib oo cumriyey, axaadiis badanna leh. Labaduba waa Ansaar weeye, labaduba waa Khasrajiyiin. Qaala waxau uhi: ra'aytu nabiya, nebiga ayaan arkay sala allahu caleyh wasalam, yowma alaxzaabi, maalintii Axzaab, yanqulu, isagoo guraya, atturaaba, ciidda guraya, walxaal qad waaraa, uu qariyey, atturaabu, ciiddu ay qarisay, bayaada batnihi, calooshiisii caddayd ee quruxda badnayd ciid baa qarisay. Walxaal huwa yaquul, waxa uu nebigu ku geeraarayay: lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna, faanzil isakiinata calayna wasabbit ilaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad baqow calayna, idaa araaduu fitnatan abaynaa. Abaynaa markuu soo gaadho ayuu jiidayey, saxaabaduna ka daba jiibinayeen abaynaa. Waxaad isweydiin doontaa nebiga maxaa keenay inuu ciid dallaco, ciid guro, boodhoobo, calooshiisii quruxda badnayd boodh fuulo? Haye, waa maxay? Waa diin difaaceed. Diinta marka la difaacayo sharaf bay kuu tahay inaad ka qayb ahaato. Nebigu wuxuu helayay intuu halkaa fadhiistay inuu yidhaahdo gura, waana yeelayena, way u dheganuglaayeen, laakiin isagaa u baahnaa inuu ka dhex muuqdo. Waa kuwii odhan jiray: lain qacadnaa wannabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu almudallilu. Haddaynu fadhino nebigiina shaqaynayo, waa camalka lagu lumo. Masaajidka markii la dhisayey ayay ku geeraanayeen taa. Qisadana waa inagii hore soo marnayoo godkii baa la qodayaa, waraartii weynayd ee lagaga difaacanayey gaalada, faraskuna ka soo boodayn, ninna aanu ku dhacayn, cid alle cid soo mari karta aanay jirin. Ciidan u qodo oo shaqaalaana may lahayn. Markaa nebigii baa saa u shaqaynaya sala allahu calayh waaalih wasalam. Oo nebiga waa tii la yidhi: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Waa maxay gabaygani? Nebiga shicir lama barin, manuu curin jirin. Gabayga hadduu islaa tirina wuu jabin jiray. Waxa loo badinaya inay ruwaaddu isku hagaagaajiyeenoo gabaygan waxa lahaa Cabdillahi bnu Rawaaxa. Nebigu markuu islaa gabay qababa erey buu soo qaaday, erey buu ka horreysiiya, dabeetna gabaygu wuu jabaa. Abubakar baa intuu qoslu odhan jiray: sadaqa Allah, Ilaahay baa sheegay inaanad gabay aqoone, saasuu isugu toosaya yaa rasuul Allah. Suu odhan jiray labada waa isku mid, haddii kan la horreysiye haddii kan la dambaysiiyeba waa isku macne. Kani wuu habaysan yihi, inay ruwaaddu habeeyeen baa loo badinayaa. Gabaygan waxaa lahaa Cabdillahi bin Rawaxa saynu sheegnayoo isagaa ku gebiyey. Muxuu yidhi Cabdullaahi? Allaahuma lowlaa anta mahtadayna. Allaahuma baa qadarnay. Allaahuma, Allahayow, lowlaa anta, adigu haddaanad jirin, bimacnaa adigu haddaanad na hanuunin, mahtadaynaa, ay lowlaa hidaayatuka mahtadayna, hanuunkaagu haddaanu jirin maana hanuuneen, annagii ugaa dhahayn ee asnaamta caabudaynay. Ilaahay oo adiga ayaa na galladay. Walaa tasadaqnaa, maanaan sadaqadaysanayn xoolahayaga, walaa sallaynaa, manaanaan tukanneen. Ee fa anzil, Ilaahay oo soo deji, assakiinata, xasilooni, calaynaa, dushayada, xasilooni, cagta dhulka dhigno, wax iska dhicinno, gaaladaa wadda marino, Ilaahu nagu soo deji. Wathabbit, Ilaahay oo sug, alaqdaama, gondahana, In laaqaynaa markaanu kulanno maalintan gaalis haleelno, Ilaah cagta dhulka noogu xeji oo aanaan cararin. Ilahay baa qofka suge eh, Allowna sug. Ina alulaa, ina haaulaa'i wey, ina alulaa waa la soo gaabiyey, alulaa ulaa'ika baa la soo gaabinaya, ulaa bay noqonaysaa. Ina alulaa ay ina ulaa'ika, kuwaasi waa gaaladii Quraysh, Qadafaan, Yuhuud, munaafiqiin, waxba isku dar. Qad baqow calaynaa, waa nagu gardaroodeen. Wain araaduu fitnatan abaynaa, in bay ahayd moogta. Iminkana halkan waxaa ku qoran idaa araaduu, hadday damcaan, fitnatan inay nabeleeyaan, fitnatanaa inay nabeleeyaan oo nagaalaysiiyaan, abaynaa waa diidnay. Diintii iyo diin la'aantii iyo jaahiliyadii ku soo noqda hadday idhaahdaan, abaynaa waa diidnay. Gabaygaas hees hawleedka ayay qaadayeenoo hees hawleedkuna waa bannaan yahay, waayo muusi lama garaacayo, waa hadal fiican. Qofku wuxuu isku dhaafinayaa shaqada iyo daalkeeda ay isku dhaafinayaan, maba ogaanayo. Hobayahidow markay leeyihiin waxbay akhriyayaan, macnaheedu waa maxay? Qofkii ma ogaanayo hawshan uu hayo. Laakiin maxay ku fiican tahay tanoo kale? Shaqadiina way qabanaysaa, caqiidadii iyo diintiina way sheegaysaa. Laakiin hobayahidow iyo maqalay warlaa iyo waxaan la akhriyayaa inta badan macno badanoo ay leedahay habeeraate ma jiro. Can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhu qaala waxau uhi: samictu nabiya sal ly slam yaquul, nabiga ayaan maqloo leh: man saama, qofka sooma, yowman maalin, fii sabiili illaahi, jidka Alla ku sooma, bacad allaahu, Ilaahay baa fogeeya. Riwaayaadka qaarna waxaad ku arki doontaa baacad allaahu, isku macnaanay tilmaamayaan. Wajhahu, wejigiisu Alla ka fogeeya, can innaari, naar, 70 khariifa, 70 dayrood in loo socdo in leeg ayaa wejigiisa naar laga fogeeyaa. Soonku waa cibaado qaaliya, sayna xalayba soo marnay. Haddana hadduu ku beegmo fii sabiili illaah, maalin jihaad oo diin Ilaahay loo baxayo, wuu sii qaaligaroobaya. Ibnul-Jawzi iyo rag badan baa waxay ku macneeyeen fii sabiili illahi waa jihaadkii, waayo ereygan jihaad haddii fii sabiilillah la yidhaah jihaad buu ku dhacaya. Qiimaha waxa u yeelay soonkiiyo cibaado ah iyo jihaadkiiyo cibaado ah. Soonkiiyo cibaado adag ahaa, jihaadkiiyo cibaado adag ahaa. Ninka labadaa adag isu keenay waa nin ka tegey. Deeta maxaa lagu abaalmariyey? 70 dayrood in loo socdo ayaa naarta laga fogeeyey. Culimmada kale ee Qurdubi iyo Ibnu Xajar iyo iyagu waxay leeyihiin fii sabiili illaahi waa fii mardaatihi, raalli ahaanshaha Ilaahay. Haddaad cibaadooyin kale ku jirto, adoo sadaqad bixinaya ayaad soontay, adoo cilmi baranaya ayaad soontay, adigoo dacwad wada ayaad soontay, taa dambaana caama oo ummaddana u badan, ummaddana u fiican. Marka waxaad isu keentay camal kaloo khayra iyo soonkii, labadaa kol haddaad isa saartay, Ilaahayna wuu ku siinayaa fadligiioo waa kaa fogaynayaa. Khariifka maxaa loo soo qaaday? Khariifku wuxuu ugu jiraa halka innaga gugu inoogu jiro, waayo Carabta jasiira Carabiya guga waxay helaan roob yaroo kooban, laakiin dayrtay helaan roobka weyne sida guga innaga inoo ah ayay helaan. Marka khariifkaa ku badanoo rabiican ma soo hadal qaadaan rabiic. Wa can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qaala waxau yidhi: man jahaza, qofka diyaariya, qabanqaabiya, qaasiyan, mid duulaya, jihaad u baxaya, ha moodaan kii qabyaaladee xabadda u soo iibiyeedha inaga dhici ree hebel, yaa wadaad xumuhuna waa jihaad ku dhila odhanayay, maaha kii wadaad xumuhu markuu kuleey ku dhila xagga hore tegi maayo, wuu og yahay inay leefaysu jahanamo gelaayo, kuwanuu ku guraya, walciyaadu billaah. Marka isagaa fadhiya la idhaha bay ahayd soo janno ma aha, ina mari maanta waa inaad naga horraysaa. Marka waa halis weeye. Wax allo waxaanay Soomaalidu soo hayaan, siyaasad, dhul, qabyaalad, keer, ceel, carshin, waxay doontaa noqoto, waa fii sabiili shaytaan. Ninkuu luqluqaha dhegaysanin. Dhulkeennaa laynagu haystaa buu ku odhanaya, dhulka lamama kala leh, ina ard Allaahi waasica. Gaal iyo Islaam ba dhulku u qaybsan yahay, muslimiintu maba kala lahaba. Yaa ku yidhi dhulka iyagu nagu leey ku leey? Man qutila duuna maalihi, duuna ardihi, duuna nafsihi. Xadiiska yaan la lugoynin, halkeedii maaha. Ya muxuu diiday? Dhulkiise uu degan yahay laysuma diida. Haddaynu Soomaali nahay, haddaad tagto oo dool u tagto oo arigaaga la tagto, miyuu kuu diiday? Waa tii weligeed baa la wada daaqaye. Haddii aad roobku helo waa kuwa wada daaqa. Inta la doonayana waa intaa, inta la doonaya waa intaa. Markaa shaydaanka wuxuu inagu akhriyaya wuu kuu diidaya, laakiin kuu diidi maaye. Dhul looma dhinto, hadduu doono ha qaata isagu.
Ha.
Laakiin maqaaxi ka furan maysid baa laygu yidhi.
Maqaaxidu khasab ma inaad furatay, waajib maaha, Cabdiraxmaan. Wax meel kale ka furo, meel kale ka wax loo dhinta maaha.
Taasaa laygu yidhi.
Waay.
Aqala ka dhisan maysid baa laygu yidhi.
Haye.
Laakiin kolka roobku oo ee roobku halkaa helo, xoolaha igu waa geynaya.
Khalaas, dee daaq inta la rabo inta loo dhiman maayo makhaayad iyo guri miyaad u dhimanaysaa? Ora meel kaleba ka dhiso. Waay. Man jahasa qaasiyan, mid duulaya, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay ku duulaya, faqad ghasaa, wuu duulay. Nin Ilaahay diintiisa u dadaalaya oo dagaal u socda haddaad tabantaabiso, tiraa intan hoo, intan hoo, waxan hoo, adna waa duushay. Isagu muxuu ku duulay? Jidhkiisa iyo awooddiisa. Adna maxaad ku duushay? Dhaqaalahaaga iyo maalkaagaad ku duushay. Labadaas way siman yihiin, hayo hubkaagii. Waayo xadiiska Muslim baa nebigu wuxuu lahaa: liyakhruj min kulli rajulayni rajulun, laba nin oo kasta nin ha soo baxo, waljru baynahumaa, labadii walaalaa nin baa la kaxaynaya, ajarkuna uu ka dhexeeya, midna reerihii iyo beertii iyo adhigii iyo xoolihii buu u hadhaya. Marka labadaasi waa isku dariiqo. Waman khalafa, ka gadaal mara, qaasiya, mid duulay, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku duulay, ka u daba mara, fii ahlihi, riwaayadda ahelka sheegaysaabaa ka bayaansanteenna, reerkiisa u daba mara, bikhayrin, wanaag, faqad ghazaa, waa duulay. Oo ninkii dagaalka u baxay haddaan reerkii cidiba uga dambaynin oo dabba loo shidin, wuu warwarayaa, inuu meel dhaxa ka soo noqdona waa laga yaabaa. Laakiin haddii nin intuu u dhaqaaqo uu yidhaahdo: ha warwarina, anaa biilkooda ku filan, raashin iyo biil baanaa siinaya, kaasina ninkiibuu qalbi dejiyeyoo jihaadkii u madax bannaanaadayoo ilaa aad soo noqonayso anay reerkuugu qorayin hadduu yidhi, isna wuxuu hayaa hawl weyn, jihaad buu hayaa isna. Waxaa la mid ah mid shahiiday agoontiisa haddaad kafaalo qaadato, adiguna mujaahid baa tahay. Mid xanuunsa, mid dhaawacmay haddaad dabiibayso, waa la mid. Howlahaasoo dhan maxaa ugu daran? Ta ugu daran ee cadaabka ugu weynay waxa weeye nin jihaad ku maqan, nin jihaad ku maqan, ninka islaanta u dabamara oo khariba. Nebigu wuxuu inoo sheegay aakhiro in la soo joojinayo oo la odhay: waa kaa ajarkiisa iyo guro, intaa doonto qaado, ilaa uu raalli noqdo dayn maayo. Markaa goormuu raalli noqonaya? Markuu ku xaalufiyadde. Marka la idhaa ninkaa qaado oo goortaad raalli noqoto haa kaa tidhaahdo daa, ee Ilahay inu kaaga yamaan sheegi, laakiin zero ku diro, ilan kaarqabaad ahayd, nin maqanoo baylahsanoo islaantii cidla iska joogto kharibaye, inaan mar lagaaga tegin baad xaq u leedahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu yaquulu samictu, waxaan maqlay caaqil. Way kala dembi weyn labadaba, dembiguu jiraa oo isagoo jooga hadduu xataa u dabamaro dembigi waa jiraa, laakiin ninkani waanu maqan yihi, wax wanaagsan uu ku maqan yihi. Laba arrimood bay keentay. Markaa kan kale wuu maqan yahay, laakiin wax kaleu ku maqan yihi, isna dembigii wuu jiraa, laakiin la dembi maaha kii jihaadka ku maqnaa. Ilaa haddii kale cidiba jihaadi mayse, aar meeshaydaan waardiyeysanayahay, meel la tegi maayo, waa tan laysu dabamaraye. Markaa mushkiladaasaa imanaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu yaquulu: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: man ixtabasa, ka waqfa, ninka xidha, dadaaba xidha, farasan, faras dadaaba xidha, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dadaaba xidha, iimaanan billaah, isagoo Ilaahay rumaysan, wa tasdiiqan, isagoo rumaysan, biwacdihi, ballanqaadka Alle inuu helaayo, hee fa ina shibacahu, dharagiisa, wa riyahu, cokanaantiisa uu cokanaaday biyo ka cabo, wa rawthahu, saaladiisa iyo digadiisa, wa bowlahu, iyo kaadidiisuba, fii miisaanihi yowma alqiyaama. Ninka faras diinta Ilaahay u soo xidha ee idhaa waa lagu jihaadaya, anaa ku jihaadaya, markaan mashquulayn nin baan u dhiibayaa, faraskaasi waa halgamaya, ninka yidhaa faraskaasi wuxuu cuno ee dooga daaqa iyo wuxuu cabbee biyo ah iyo saaladu dhigo iyo kaadida iyo jidhkiisa waxba oo la miisaamaya. Xadiiskan loo inoo soo socdaa oo isaguna sii faahfaahinaya. Waxaa maanta soo gelaya gaadiidka dagaalka oo dhan. Maxaa faras loo sheegayaa? Axaadiistu waxaa u badan tahay aakhiru zamaanka waxaanoo tiknolojiyadiina baaba'ayaan oo loo laabanayo faraskii iyo hawlihii iyo seeftii loo laabanayo. Saa ogeed baa nebigu mar walba faras hadal hayaa, waayo qiimaha uu leeyahay. Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr alajru walmaqnam ilaa yowmi alqiyaama. Marka wixii aad waqafto ee jihaad iyo diin u waqaftaa, saasaa lagugu miisaamaya. Gurigaad dacwadda u bixiso, madrasadaad dhisto, Masaajidka, maxaa la yidhahdaa, wahaakada, wixii wanaagsan aad qabatoo dhan miisaanka xasanaadkay kuu gelayaan. Can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiy sal ly slam, nebiga mid fangashan, calaa ximaarin dameer. Radiif waa mid daba fadhiya, gaadiidka la saaran. Idinku mootadu ma aragteen in laysdaba fadhiisto? Radiif baa la yidhaha. Nebigaan la saarnaa calaa ximaarin dameer yuqaalu lahu Cufayr, oo nebigu laba dameer buu lahaa, midna Cufayr baa la odhan jiray, midna Yacfuur. Oo inagii halkan ku dhignay kitaabkii Ashamaa'il Almuxamadiya, waxaa ka mid ahay sunnaha wanaagsan ee nebigu lahaa ashyaada uu leeyahy magacyuu bixin jiray: seefta, gaawaha, hadhuubka, lamsaxa, faraska, waxyaalihiisoo dhan, baqasha, magacyuu bixin jiray. Dameerkan waxaa la dhaha Cufayr, min alcafraa baa laga keeno, waa boodho boodhe, wuxuu u ekaa dhulka iyo ciiddu u ekaa. Faqaala wuxuu uhi: yaa Mucaad, dameerka wada saaran yihi, hal tadrii, ma og tahay, maa muxuu yahay xaqullaahi, xaqa Alleh, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay? Ma taqaanaa horta xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay? Ma taqaanaa? Wamaa xaqulcibaadi cala Allah, addoommuhuna xaqay Alle ku leeyihin ma taqaanaa? Oo Ilaahay xaq kuma yeelanine, isagaa isa saaray, tafadulan minhu wa mina, gallad iyo naxariis buu Alla isu saaray. Ilahay cidi waxma saarto. Qultu waxaan ku idhi: allahu warasuuluhu aclam. Saxaabadu adabta ay nebiga la edabsanayaan kumay boodi jireen masalooyinka, may odhan jireen waan garanayaayo waa saa iyo sidaa, si kastoo fududahay. Waa talabaade, waxyi baa soo degayo, wixii aad ogeyd ba in la beddelaa laga yaabaa. Haddaad tii aad shalay maqashay ku qaaddo, maanta inay isbeddeshay baa laga yaabaa, la nasakhaba. Marka mar walba maxay lahaayeen? Allaahu warasuuluhu aclam. Adigu ma odhan kartaa allahu warasuuluhu aclam? Adigu allahu aclam baad imka odhanaysaa, waayo rasuulku waa geeriyooday, wax Ilaahay ogeysiiyey ayuunbuu ogaadaa. Caadatan waxa ma ogaan karo, waa meyit, innaka meyitun wa innahum meyituun. Marka allahu aclam baad odhanaysaa. Allahu aclamna goor baad odhanaysaa? Wixii aad taqaanana sheeg, wixii aanad aqoonina allahu aclam dheh. Adoo garay haddaad tira allahu aclam, waatuu Cumar ku bureeyey ninka. Cumar buu ku yidhi allahu aclam, waasuu ku garaacay, siduu waxaad garanaysaa sheeg, wixii aanad garanayna dheh allahu aclam. Marka de waa run, allahu aclam wa anta taclam, adna waad og tahay. Shalay baan kuu dhigay, maantaan ku weydiiyey, waxaad igu tiri allahu aclam. Xaq waxaad u leedahay lagu karbaasho, waayo hee wa anta taclam, anigii ku baray, xaggaad kaga timi, may kaa dhacday, soo waa dayacday. Marka waxaad odhan kartaa shay kaa weyn ama aanad garanaynin ha isku qaadin. Allahu aclam waa nisfu lcilmi. Si aanad wax walba isugu qaadin waa inaad haysataa hubkaa. Xataa culimada, ninka allahu aclam waaya naarta madax madax buu ku dhacayaa, waayo warar aanu haynin ama aanu garanayn baa la weydiin doonaa. Hadduu iska qiyaaso jahanamuu dalaq odhanaya. Waa inuu yidhahdo allahu aclam, arrinkaas waa iga wey, waan soo baadhaya, iminka ma hayo, waqtigii siiya, wahaakada. Qaala wuxuu yidhi: faina xaqa allaahi, xaqa Ilaahay, calaa cibaadihi, addoommaha uu ku leeyahy, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan Alle, caabudaan, addoomma u noqdaan, u hoggaansamaan, walaa yushrikuu bihi shay'a, Ilaahayna cibaadada cid la siinine u badhax tiraan oo Ilahay u kaar yeelaan. Waaye wa xaqu lcibaadi cala Allah, addoommuhu xaqa Alle uu isa saaraynaa, anlaa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay'a, ciddaan Ilaahay u shariig yeelayn inaanu Alla cadaabinba, oo Ilaahay u naxariisto, shafaaco ay helaan, xasanaad maaxiya, maxaa la yidhahdaa, masaa'ib mukafira, si uunu Ilaahay ku badbaadiyo, kooda cadaab galana cadaabku aanu ku waarin. Faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaasa, afalaa ubashiru, ma ugu bishaareeyaa, bihi warkan, annaasa dadka? Qaala wuxu uhi: laa tubashirhum, ha u bishaarayn, oo fayatakiluu, ha isdhigtaan, yo isdhiganine ha u sheegin. Halka waxaa laga qaataa cilmiga in la qarin karo, marmar xigmad loo qarin karo, adoo isleh qofkani si kale u fahmi ama macno kaleu ka qaadan, inaad ka qarin karto. Waxaa laga qaataa cilmiga in dadka qaar la bari karo, qaarna laga qarin karo, waayo xigmaddu waa muhiim. Nebigu nimankii uu laayey ee reer miyiga ahaa ee indhahana masaabiirta kala dhacay, lug iyo gacanna jaray, deldelay, ee geelana dhacay, ridoobay, ninkana dilay, Xajaaj waa laga qarin jiray, waayo Xajaaj marka horuu dadka si xun u leynayo. Hadduu maqlo nebigaasaa yeelayna oo la sunnaa baan haystaaye. Imaam Maalik wuxuu odhan jiray ha laga qariyo, yaan loo sheegin, waayo si xun buu adeegsanayaa, si xun buu isticmaalayaa. Waxaa kaloo ka mid ah Nahyigu uu isbedelayo bitagayuri zamaani walaxwaal. Xilligii nebigu yidhi qari, wuu qariyey, beri dambena wuu sheegay. Ballanta nebigu may ahayn weligaa qari, ee maxay ahayd? Intan la cusub yahay yay si kale u fahmine qari. Markay dadku digajabiyaane diinta ay ku raasukhaan u sheeg. Deetana qabla mowti buu sheegay, intaan u dhimanin ayuu sheegay Mucaad. Saasaa xadiiska loo wariyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: alkhaylu farduhu lihalaahatin, saddex bay u sugan yihiin, saddex ninuun ayuunbaa farda leh. Lirajulin nin waxay u yihiin ajrun, ajar bay u yihiin. Laankurusalada iyo fayflayaasha iyo siiblayaasha iyo waxani waxay u yihiin nin ajar kow. Walirajulin ninna sitrun, asturaad uu ku asturan yihi. Wa calaa rajulin wisrun, midna dembi ba u yihiin. Gaadiidku waa saddexaasun, nooc kastoo gaadhiya ama gaadiida waa saddexaasun. Waa tamamka lagu furfuraya. Fa ama aladii lahu ajrun, kay ajarka u tahay, farajulu waa nin rabadahaa waa xidhay fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay buu u xidhay, Ilaahay diintiisa in lagu nashriyo. Fii sabiili illahi haddaynu qaadanno hadalkii Ibnu Jawsi, jihaad ku noqonaya. Haddaynu kii Ibnu Xajar iyo qaadanno Qurdubina, waa wixii khayra, dacwadda iyo cilmiga iyo wanaag oo dhan ayuu u xidhay gaadhigan, noocu doono ha noqdo, ama faraska ama baqasha ama awrka, gaadiidu. Fa ataala waa dheereeyey fii marjin, fa ataala wuxuu dheereeyey diyalahaa xadhiggeeda. Diyalka inoo iman doonaa, u soo qadar. Xadhiggeeduu dheereeyey fii marjin, marjiguu ku dheereeyey, waa meel daris ah. Marjigu waa maxay? Halka aynu nidhaahno daris ama ris nidhaahno ee doogga badan ayuu u dheereeyey. Aw rawdatin, ama beer, meel beera oo xidhan ayuu xadhigga u dheereeyey. Famaa asaabad waxay gaadho fii diyalihaa, xadhiggeeda waxay ku gaadho, daalika kaas ah min almarji, meeshii darista ahayd wixii ay ka gaadho, aw irawdati, ama beerta waxay ka gaadho, kaanat lahu xasanaat. Dooggaa lagu xidhay intay ka daaqdo xasanaad bay u noqonaysaa. Maxaa kale soo aragnay? Doog keliya maynaan soo arag. Maxaynu soo aragnay? Wixii biyo cabto, wixii ay saalo dhigto, wixii ay kaadido, waxaasoo dhan. Xaggana muxuu noqonayaa? Taayirkeeda, xaydheeda, shidaalkeeda, gaadhiga, waxaan oo dhan, banjarintiisa, maxaa la yidhahdaa, boolashiisa, waxaasoo dhan baa lagu miisaamaya fii sabiili illahi yowma alqiyaama. Walow annahaa hadday qadacad goyso, hadday jarto diyalahaa, xadhiggay goosatay, fastannad waxay boodday sharafan taago, aw sharafayni, ama laba taago. Xadhiggii bay goosato, way afarqaadaysay, taag bay dhaaftay ama laba taag, kaanad waxay noqonaysaa arwaahuhaa, saaladeedu, saalooyinkeedu iyo wa aathaaruhaa, raadadkeeduba, xasanaatin lahu. Neefkii goostay xadhigu wixii uu sii maro iyo wuxuu diga dhigo iyo wuxuu raad, intaasiba ajar bay noqonaysaa. Walow annahaa marad hadday soo marto binahrin, tog hadday soo marto, ama webi ama balli ama haro, fa sharibat minhu, ay ka cabto, walam yurid an yusqiyaha, isaguna muu doonay inuu waraabiyo, kaana dalika xasanaatin lahu, xasanaad bay u noqonaysaa. Neefkaa iska wareegaya, meelaha ka cabaya ee iska daaqaya, maadaama aad adigu Ilaahay dartii u bixisay, waxaasoo dhan waa lagu qoraya. Waayo tan maad niyoon, laakiin maxaad niyootay? Asalkii horead niyootay, asalkii wixii raacayoo dhanna way kuu qornaanayaan. Marka waxaa diinta loo bixiyo gaadiidka, faa'iidadaa faraha badan baa laga helayaa. Kaas waa kii koobaad. Warajulun ninna rabadahaa wuxuu u xidhay gaadiidkan iyo fardahan taqaniyan, inuu kaaftooni muujiyo, qaninimo muujiyo, wa tacafufan, dhowrsoonaado. Hanti buu muujinayaa si aan waxba loola iman, qaadhaan loogu keenin, loodhan war waad baahantay hoo. Hanti buu muujinayaa, taqaniyan min alghanaa wa tacafufan, dhowrsoonaan. Halkaasuu hor dhigtay laangurusaladii guriga hor dhigtay. Haye, walam yansamuu ilaabin xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay, fii riqaabihaa, luqunteeda lagu leeyey, walaa duhuurihaa, dhabarkeeda lagu leeyey. Wixii xuquuq maanta qofka ii qaad, ka waddada maraya sii qaad, qofka jilicsan qaad, xuquuqda laga doonayaa waa taa. Gaadiidka aad wadato xaq kaloo lagu leeyey ma jiro aan ka ahayn masaakiinta iyo dadka jilicsan iyo bireegguu ka waasanayaaba. Alaga qof dumar isa sidaa oo meel cidlaa maraysa inuu ka waasay intuu bireegga qabanayo iska dhaafo, gaadhiguna maran yihi.
Hadduu ka buuxo maan sheegin. Marka haddii shuruud kale ku xidhantay maan sheegin, oo qaar baa si hay-adahoo kale loo diidaa inay cid qaadaan. Haddii shuruud kugu xidhantay waa gaar, laakiin xaqeedu waxa weeye inaad dadka masaakiinta iyo dadka baahan la qaado oo laga caawiyo. Haddii gaadiidku yahay gaadiid shaqaynayo, shaqa aad u keentayna waa la sakaynaya. Gaadiid baad leedahay, macrad baad leedahay, caadaa loo sakaynaya, kaad fuulaysa maaha. Fadal sheekhiisu. Haddii waa la eegaya qaraa'inta oo khatar ka baqanayso is leedahay ama way kugu qaylin ama allahuma salli calaa Maxamed yiniin hawl kalaa dhici, dee waa iska dhaafaysa. Laakiin haddaad is leedahay waa qof hagaagsan, dee anaa bay ku dhacday. Duhur baan ka soo dhaadhacay waddada Oktoobar, waa labadii, waa Mey, waa kulayl, halkaasay ku joojisay, waan qaaday markiiba sheekaya kaftan, ha wadaadada muraahadan ka eeg, waxaan wallahi waad ku jirtaa. Markaan meel dhaxa marayo ayaa tiri, waree wadaadee maanta bal wax noo dhiib. Ha wax ma hayee. Intii baan biriishka gaadhay. Markaan halkaa u joojiyaan kudhi soo degaysay, tiri wallahi ilaa waxay dhiibtay inaanan, ilaa waxay dhiibtay inaanan, wallahi waan qaylinaya. Lacag yaroon jeebadii ku hayaan soo saaro, 20,000 meelahaasaan ku soo deg. Haddaba way qaldantay, intii soo degtay markaan dhulka ku hubsaday ayaan xafuray boorkii ka tegey, iyadoo ay sii eegaysaan muraayadda ka arkay. Marka intaa wixii ka dambeeyey ciddan ma qaadin wixii aan islaahdo. Markaasuu sheekhu sheegay waa dhici kartaa, waa halis wey. Ya dadkaa waaweyn iyo qof dumar seetay iyo qof xaamile iyo kuwan ka hadlaynaa kuwa, laakiin dee ragga qaarna dee wax kalaa bay u qaadayaan iyo hadalkayga u qaadanine, qaarna dee halis kale u qaadaya. Marka taana ha la iska ilaaliyo. Kaasina waa ninkii asturaadda u ahaa asturaadda uu ku asturay, cidna umaad baahan. Hebelow gaadiid baan u baahan oo qofaan doonayaa isiina maad odhan, waxaagii buu ku anfacayoo wuu ku asturay. Wa rajulun nina rabadahaa wuxuu u dadaaba xidhay fakhran faan, wa riyaa'an iyo istus, wa niwaa'an colaad liahli lislaam, islaamka uu colaadinayo. Wuxuu halkan u xidhay inuu diinta kula dagaalamo, inuu dad islaama kula dagaalamo, qori baan saaraya, dad baan ku gumaadaya, kanaan samaynaya, waa niwaa, colaad buu u xidhay. Markaa saddex dembi weeye. Fakhr waa faan, wuxuu waxa u iibsanayaa gaadhigu ta maaragta intaasuu maraya. Wa riyaa'an istus, soo hormari, muraayadaha deji, waa riyaa'an wuu istusaya. Wa niwaa'anna waa colaadoo cid buu u haystaa, diintu u haystaa iyo dacwadda. Fakaasi fahiya kaasi wisrun waa dembi calaa daalika qofka. Markaa nin walbaaba sababtu u haysto ayuunbaa ama ajar uga dhigtay ama asturaad uga dhigtay ama wisri iyo dembi uga dhigtay. Adiga maxaa lagaa rabaa? Niyadaada wanaaji, wixii aad u iibsatayna iska hagaaji, marka ajar buu kuu noqonayaa. Niyadda wanaagsanna ha ka tegin. Ilahay waxaanu weydiisanayna.
Sidaan muslimay sheekh.
Haye.
Dabeetana waan u soo qaatay gaarigaygii.
Haye.
Oo qorigu saaran yahay.
Haye.
Dee waan kula dagaalamay.
Marka hore maxaad iibsatay?
Inaan anigu ku shaqay.
Bes, saasaa laga hadlaya. Laakiin maalin ay wax kugu qabsadeenoo aad tiri isku difaac, weerarkii aanu ka hadlaynin ayay noqonin, carshintii iyo tuuladiidii baa loo soo dhawaaday inay noqonin. Taasi waa hawl kale oo dee waa la iska hubinaya. Ilahay khayrkaa ina waafajiyo, islaamka dhiiggiisana aad ha la ysaga ilaaliyo. Sala allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed.